Hello, hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadhaan idin rajeynaya. I know inaad in badan qaar idin ka mid video iisoo dirayseen ayaamahan oo dhan inanta Anfac sheekadeeda. Walaalayaalow, anigu arrimihii Soomaalida waa ku daalay, ma doonaya inaan kasoo hadlo. Waa iska sugayay horta, bal iska yar eeg baan islahaayo, bal horta wax iska hubso Fadxiye, don't get too emotional. Hadda waxaan arkayaa already in la leeyahay yarka CK oo aan isleeyahay waa dadka Soomaalida ugu dhiisansane, qof aada u wanaagsan oo udun wanaagsan u eego, aada iyo aada uga gelgashay arrinta inantaa ku dhacday ama la leeyahay way ku dhacday. Markaan dhegaystay maantana already waxaa la leeyahay sheekadu waxay u egtahay been, wuxuuna tilmaamayaa inuu confuse ku noqday inantaa arrinteeda. Waxa weeyaan, waxaad moodaa dad badan collectively markaad eegto dadkeena in alla kacabsigu aada iyo aada ugu yaryahay, beenta iyo fusuqa iyo gardarrada iyo waxay isugeen waa dadkaa Ramadaanta nasan waaye weeye, Ramadaanta nasan waaye. Shalayto ugu dambeysay waxaa iga soo horbaxay fiidiyahan. Ramadaanada kale dadka kale markaad meelahooda gashid, wax qurux iyo raashin iyo dhaqan iyo family gathering iyo, ma garanaysaa, cadaalad raadinta waxa ku dhacaya muslimiinta ama Falastiin iyo wax kala korodhsi ayaad ku arkaysaa. Innaga waxa weeyaan sidii baa warkii laysugu haystaa, sidii baa laysu caayayaa, sidii baa laysugu taagan yahay. In fact, waxaad moodaa waqtiga Ramadaanta inay arrintani soo karaan qaadataba, caydooda iyo dhibaatadooda iyo waxay isku samaynayaan inay soo karaar qaataan oo sii bataan. Marka walaalayaal, I didn't wanna touch it, I didn't wanna touch it because waxaan arkaa already video waxa iga soo horbaxay qof la leeyahay waa iyada oo gabadh kale dhibaato ku dhacday aflagaadeynayso, caayayso, beeninaysa, oo la leeyahay waa mar hore. Haddana CK markaan waxaan ka arkay iyo waxa laysla dhaafayo, I don't trust dadkeena. Inantaa haddii arrintaas ku dhacday, Ilaahay subxaana watacaala howba oga dhayo, laakiin wax walba oo qalbiga ku ruxa oo ku gilgila haddana waa been baa lagu odhanayaa. Mee gabadha reerkeedii, mee tolkeed, mee dadkii? Inkastoo inaag Soomaaliyed aanay tolba lahayn. Aniga igana idinla hadlaya, maalin walba been baa layga samaystaa. Fideoyo aan hore uga hadlay, talooyin aan hore u bixiyey, waxyaabo very neutral ah oo qof gooniyaba aan ku saabsanayn ayaa inta lasoo qaato dad kale la dul saaraya, Ramadaanadaa dad kale la dul saaraya oo laga dhigaya inaan iyaga ka hadlayo. Fiidiha waxaan kaga hadlayay oo ku saabsanaa, inkastoonan qofka sheegin, gabadh intay la soo xidhiidhay iyadoo waddan kale joogta nin Soomaaliya oo qabay dhibay oo dhulka ku jiiday, oo markii dambe carruurtii nasiib wanaag Maraykanku la soo noqotay. Deetana 6 bilood intaanay joogin ayay nin kaloo weliba ajnabiya ay guursatay, nin inan madow, not that it matters, ay guursatay oo carruurteedii usoo rarta. Na waad ogtihiin aniga dadkay garanaya waxyaabaha aad baan uga soo horjeedaa, aad baan uga soo horjeedaa in dumarkan iska guursanaya, ku degdegaya guurka, aan waqti isa siinaynin ay kii hore iyo dhibaatadii hore kaga bogsadaan. Qofka bini aadamkaah wuxuu u baahan yahay inuu bogsado ayuu u baahan yahay, naftiisa inuu waqti siiyo ayuu u baahan yahay. Yaa qof bini aadan oo kale oo qaboojinaya dhibkii kusoo maray ma jirto. Meel hadday ku maran tahay ama ku hahleedahay, waqti baa bogsiiya iyo adiga oo Ilaahay la kaashada oo naftaada waqti siiya oo waxa weeyaan waqti isgeliya oo wax kororhsada. Waad ogtihiin inaan kasoo horjeedo guurka degdega, waad ogtihiin inaan kasoo horjeedo weliba haddaad hooyo tahay doo carruurna aad haysato, waad ogtihiin inaan kasoo horjeedo nimankan carruurta la dhex keenayo. Carruurtaada inaad kula soo degdegto nin aad hadda isguursateen, it doesn't matter, Soomaali ha ahaado, ajnabi ha ahaado, it does not matter. Marka gabadhii ninkii waxa dhacday inuu suuqa weliba iskaga sii jiray, online bay ku baratay, haddana suuquu iskaga sii jiro, gabdho kaloo Soomaaliyeed buu shukaansanayay. I'm not saying qof kastay ku dhici kartaa, anybody, you don't, cid bini aadankan ma xukuntid. That's why ay kuugu fiican tahay inaanad qofkan la degin, aad bannaankaa iska barataan, xalaal dheerinba ha ahaato, aad intaad isguursataan aad in muddaa bannaankiina kala joogtaan ood qofka iska baratid. Marka fiidiha waxaan kaga hadlayay dhibaatooyinkan ay dumarkan Soomaaliyeed iyagu gacantooda ku doonanayaan, dhibka ay gacantooda ku doonanayaan, hadhowna aamusi maayaane ay barooranayaan oo ay ooyayaan. Ma garanaysaa? Xataa ma fahmaan haddaad adigu dhibaato isu keentay, haaye waayaheye, dhexda xidho oo saad uga bixi lahayd falowgeed qabo oo iska aamu.
Ya ma jirto. Hadhowna waxa weeyaan waa hasha geela cuntay cawaada. Hadhowna waa kugu soo ooyeysaayo, waa soo ooyeysaayo, hallay kaco, waa barooranaysaa. Naag Soomaaliyeed waynu naqaanaa wax ka heema weyn. Anyway, fiidiyahii ayaa inta lasoo qaatay. Yeah, I mean, these are many stories similar, many, many stories similar. Fiidiyihii baa lasoo qaatay, gabadh yar oo aanan garanayn oo Soomaaliyeed oo qurux badan iyo inan, maasha Allah, beautiful couple, reer u eg oo madow ah, inankaa madow ah, iyaduna waa madow obviously, but nacam Soomaaliyeed ah, iyo inan, I don't know, ma West African ba, ma Haitian ba, ma African American ba, ayaa laysu soo dul saaray. Waxa igu dhacaya haddaad aragtaan, nacam, waxa ay igu dhacaysa iyo dadku siday, nacam, hypocrisyga ay aniga, nacam, iyadba nin ajnabiya guursatay. Maxaa dadka arrimahooda farageliyey? Waad ogtihiin anigu dadka specifically arrimahooda uma farageliyo, inta badan general baan u hadlaa, arrin unless ay tahay dee arrin cad. Waad ogtihiin anigu dadka arrimahooda privateka ma farageliyo unless ay sheekadu tahay dee wax cadow dadkoo dhammi ka hadlayaan. Markaa dee qofkii subjectgiina aad soo qaadatay, dee waxa weeyaan markaa waad ku khasbanaanaysaa subjectgii inaad soo qaadato, ma garanaysaa? And laakiin bal hadda idinku, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal hadda eega.
Comment. Ninkii haddeerto weli aabkiibu ku jiraa, gabdho kaloo Soomaaliyeed buu shukaansanaya.
Gabadha Gabadhii yarayd iyo ninkeedii bay dul saareen aniga. It's like gabadhan yar inaan ka hadlayo, weligay ma arag, maba aqaanaba.
Ninkii haddeerto weli aabkiibu ku jiraa, gabdho kaloo Soomaaliyeed buu shukaansanaya.
Bal hadda eega, bal beenta eega. Maanaa aqaano, weligay arkin gabadhaa yar.
That's why
Gabadhaa yar iyo ninkeeda weligay ma arag.
Dangerous, because dadka qaar Waaba iskaga jiraanba.
Weligay ma arag.
Waxaaba lagu leeyahay it's destroying.
Ninka aniga iyo inantaa yar isku kaaya diraya ee aniga sidaa iisoo dhexgeliyey ee ka dhigaya inaan iyada caayayo, iyada maagayo, iyada aflagaadeynayo, waxa weeyaan waa ninka waxaa la yidhaahdaa Baaruud Baxar. Baaruud Baxar baa la yidhaahdaa, Baaruud Baxar. Baaruud Baxarow, maanta waa maalintii ugu dambeysay. Marka maanta waxaan leeyahay Baaruud Baxar ninka la yidhaahdo, waa maalintii ugu dambeysay Ramadaanta. Berito inay ciid tahay waa la sheegay. Waa waqtiga ay ku habboonayd in laysa saamaxo. Ilaahay baan u afxidhanahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan kuu diray, kumana saamixin. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, Ilaahay wejigiisa ayaan kugu sugayaa. Maalin walba qaar idinka mid ah fiidiyoyadeeda intay soo googoostaan, xataa anigii reer abtigay baad isku kaaya dirteen. Fiidiyoyo aan dulaysto guud dushaa kaga hadlayay intaad soo goyseen baad abtiyaday dul saarteen. Niman Soomaaliyeed haddaad tihiin, maalin walba fiidiyoyadeeda intaad soo googoysaan, qof fiidiyo aan leeyahay daawaday oo dhammaystay oo aanu isnacnay waa yaryahay, because anigu always xaq ayaan u taaganahay, xaq baanan ka hadlaa. Bini aadanka kuma xadgudbo, mana gardaraysto. Laakiin haddana saas ay tahay, inaan khaldamo way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Markaan ogaado inaan khaldamay, I think I'm probably the only Somali kasoo noqda ee yidhaahda waan gefay ama waan sidaan moodaya arrintaasi maahe, halayga saamaxo. Xataa individual israadsaday oo cafi weydiistay. Marka waxaan ku leeyahay, Baaruud Baxarow, qofka ay u qoran tahayo, Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa ayaan kugu sugayaa. Adaa sheegi doona halka aan gabadhaa yar ku aflagaadeeyey, aan kaga hadlay guurkeeda iyo reerkeeda. Sheekadana sheeko iyada khusaysa ma ahayn, sheeko kale oo guud bay ahayd oo aan dumarka Soomaaliyeedna ku waaninayay, laakiin aan specifically usoo qaatay one particular story anigiyo qof kale naga dhexaysay oon islahaa. Markaan sheekooyinka sidaas oo kale usoo qaatanay, inkastoonan dadka sheegin qofka ay yihiin, it's always waxaan isleeyahay way ka faa'iidaysanaysaa, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama public figure aan ahay, dadku inta ay talooyin iyo, ma garanaysaa, waxay soo weydiistaan. I am a cultural critic. Dhaqankan iyo habdhaqankeennan khaldan ee intaa khaladaadka aynu isku baraarujinayno, aynu isku baritaarayno, aynaan xumaantii iyo samihiiba aad moodo inaan la kala garanayn, ayaan criticize gareeya oo ka hadlaa. Ma gardaraysto anigu dadka, inkastoo dhacday aan leeyahay individuals aan ku xadgudbay anigoon islahayn ku xadgudub, way jiraan.
Ilaahayse wuxuu ogyahay inaan kasoo noqday oo aan dadkaa markaan ogaaday inaan ku khaldamay aan forgiveness iyo cafi weydiistay. Baaruud Baxarow, waxaan ku leeyahay sidaa ha ugu jiro fiidyahaasi, sidaa ajarka igu wada shaqeeya adigiyo dadka kale. Yaa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, Ilaahay wejigiisa aynu hortaagannahay. I'm sure waxay u badan tahay inaad Ilaahay u afxidhan tahay, yaa ood sooman tahay, soonkaagii iyo salaadaadii. Anigoo miidhan baa dhabarka lay saaraya. Keep doing what you're doing. Waxaad ka faa'iido ayaynu arki doonaa. This is dadka aynu noqonay. Social mediaha Soomaalidu waa meesha ugu wasaksan waxa social media jira. Meel ka wasaksan social mediaha Soomaalida. I barely hadeer TikTok maba awalba maa soo geli jirin, video yaryar baa soo gelgeli jiray oo response. Hadeerna waa nacayba ama even algorithmkii Soomaalida xataa waan ka cararaya, inkastoo tan oo kale aan maanta soo gelinayo because waan ku khasbanahay. I want inuu arko Baaruud Baxar inaanan saamaxayna wejigii Ilaahay ku horsugayo. Yaa waa despicable. Social media Soomaalidu waa meel dhimatay, waa bulaacad, bulaacad weeye. Wax isdilaya, wax iscaayaya, wax isceebeynaya, wax isxagxaganaya, wax iskufsanaya, wax wasakh oo dhan. Waa filth, it's a filth. Video baa mar dhaweyd laysoo diray inan leh Soomaalinimo, inaad Soomaalinimo sheegataa waa ceeb. Waa runtii, wallaahi bilaahi tallaahi, waa runtii. Shame weeye. Individually Soomaalidu, qof qof markaad Soomaalida u aragto, beautiful human beings baa ku jira oo ka buuxa. Collectively waa society-ga adduunka ugu wasaksan weeye. Collectively qabyaalad, gardarro, cawaanimo, wax walba oo Ilaahay nacay, wax walba oo Ilaahay nacay ayay sacabka u tumayaan, ay isku baritaarayaan oo ay isugu hiilinayaan. Despicable society. Akhas caleyk.